Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi: "Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka ow yaqtuluuka ow yukhrijuuka wayamkuruun wayamkuru Allaahu wallaahu khayru lmaakiriin." Aayaddaa waxaa la yidhi waxaa Nebi Maxamed ay ku soo degtay isagoo Maka jooga. Wakhti habeena ayay gurigii Daarunadwo la odhan jiray odayaashii Qureesheed ku shireen. Waxay yidhahdeen: "Maxaan yeellaa Maxamed? Maxaan ka yeellaa? Reerkii isqabay buu isku diray, dadkii isdhalay buu isku diray, dadkii midka ahaa buu kala jebiyey, awooddeennii ayuu ninkani lumiyey. Maxaynu kaga hor tagnaa?" bay yidhahdeen Maxamed. Waxay yidhahdeen afar arrimood ayay soo jeediyeen, waa odayaashii Qureesheed. Qole waxay yidhahdeen xabsu daa'im ha lagu xukumo. Qolena waxay yidhaahdeen dadka sixro aynu la kaashanno oo ha laynoo sixro. Qolena waxay yidhaahdeen ha la musaafiriyo, waddanka ha laga eriyo. Qolena waxay yidhahdeen ha la dilo. Afartaa qodob ayay isbarbar dhigeenay yidhaahdeen afartaa aynu maanta ka doodno, wax afartaa ka baxsanayaan la keenin meesha. Afartaa arrimoodkaan ku samaynayna Maxamed ha la sheego. Ilaahay ma waxbaa ka qarsoon? Waxay yidhaahdeen ninkan ha la dilo. Qaabkii loo fulin lahaa bay yidhahdeen maxaynu saynuu fulinaa? Nin baa soo booday oo wuxuu yidhi: "Inankayga ayaan adeerkii u keeni, waxaan odhanayaa hoo inankaygan qaado, keen inankan adeerka u tahay inaan dille." Qorshii baa loola tegey nebiga adeerkii. Nebiga adeerkii wuxuu yidhi: "Anna ma waali, idinkuna dad waalan lama hadlaysiine, inanka iyaga noo kori, kaagana andillo ima qabato. Inankan adii keenteen dee waa inankii niyoon korinaya," buu yidhi, suu inankaygii ku noqonaya. Hawshii markay sidaa u dhacday, ay arkeen inayna waxba samayn karaynin, qodob labaad bay meesha soo dhigeen. Waxay yidhaahdeen 30 jilib, 30 qabiil oo qabiiladii Qureesheed iyo Carbeed ah aynu qabiil iyo nin ka keenno, mar qudha ha wada toogtaan, bay yidhahdeen Maxamed. Taasaa laysla meel dhigay oo qalinka lagu duugay. Ilaahay markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam hijrada u oggolaa.